Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda caawa saaka iyo caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Arbaco, 12-ka bisha Maarj sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda saaka iyo caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan khasaaraha weerarkii lagu qaaday hotelkii magaalada Beledweyne ay ku qaaday kooxda Shabaab oo ilaa iyo hadda aan lasoo afjarin, iyadoo laba ka mid ah maleeshiyada weerartay oo nool ay weli xabado ka dhex ridayaan gudaha hoteelka.
Leyla Calaawi qaraxay nagu dhufteen, dadkii dagaalamayaan ka mid ahay, aadan ula dagaalanay. Nin kaloo ismiidaamin ahaa haddana soo galay. Afar qarax, shan qaraxa meesha ka dhacday, laba baabuure ah iyo hal qof ah. Bambooyin badan ay ka dhacay, ilaa haddeertaan bambooyin ay tuurow hayaan. Waa la dagaalanay, aadaan ula dagaalanay. Odayaashana macnaha waxaa ku shahiiday saddex qofaa ku shahiiday.
Waxaa kalood maqli doontaan faahfaahin ku saabsan xaalad biila'aaneed iyo abaaro ka jira ilaa 55 degmo oo deegaanka Soomaalida ah oo saameynaya nolosha ku dhowaad 2 milyan oo ruux. Qodobadaasi wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay 12 warbaahin oo internetka ah oo kooxda Shabaab ay leedahay. Tallaabadan ayna sheegtay inay qeyb ka tahay dadaalada dowladda ee ka dhanka ah baraha internetka ee lagu faafiyo wararka Al-Shabaab iyo afkaaraheeda. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya ee SONA, dowladda federaalk ayaa horey ugu guuleysatay xiritaanka in ka badan 30 website oo ay kooxda Shabaab ku faafiso fikradaheeda. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay xogo muhiim ah oo ku saabsan shakhsiyaad badan oo ku lug lahaa howlahaasi iyo kuwo dhaqaalo ku bixinayay oo taageerada baraha bulshada ee kooxda Shabaab. SONA oo soo xigatay bayaanka ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Soomaaliya ay xogtaasi u sahli doonto inay ka qaado tallaabooyin waafaqsan sharciga dadka lagu helo ama ku lugta yeesha. Xiritaanka warbaahinada internetka ee u dambeeya ayaa imaanaya xilli hay-adaha dowladda ee u xilsaaran burburinta baraha internetka ee Al-Shabaab ay horey u burburiyeen boqolaal akoono badan oo baraha bulshada ah, kuwaasoo lagu faafin jiray wararka iyo fikirka xagjirnimada ee kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay horey u sheegtay dowladda. Dhinaca kale, howlgal ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu dilay 16 ka tirsan kooxda Shabaab iyo rag horjoogayaal ahaa, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Howlgalka ayaana ka dhacay agaarka tuulada Basra, halkaasoo maleeshiyada iyo horjoogayaasha la laayay ay saldhig ku lahaayeen, waxaana sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey howlgalkaasi gaadiid tiknika ah oo kooxda ay lahayd. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa si deg deg ah u qaadi doona hakinta dhinaca wadaagga sirdoonka ay la lahaayeen dalka Ukraine, iyaga oo dib u bilaabi doona taageerada dhinaca amniga ah ee ay dalkaasi siin jireen. Arrintan ayaa timi kadib wadahadallo Talaadadii shalay dhex maray saraakiil sarsare oo ka kala socday Mareykanka iyo Ukraine. Wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi wadahadaladaasi ayaana ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay la hadlaan dhigooda Ruushka. Wararka ayaa sheegaya in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Donald Trump, Steve Witkoff, uu toddobaadkan magaalada Moscow kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kadib qiyaastii 8 saacadood oo wadahadal ah, dowladda Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay ogolaatay soo jeedintii Maraykanka ee ahayd xabad joojin deg deg ah oo kumeel gaar ah oo soconaysa 30 maalin, taas oo la xiriirta dagaalka ay kula jirto Ruushka, iyadoo la sugayo ogolaanshaha Kremlinka.
Bishii Maarj 5-teedii ayaa Madaxweyne Trump uu amar ku bixiyey in la joojiyo wadaagga dhinaca sirdoonka ee Ukraine la siinayo, taasoo loo arkay cadaadis la saarayo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski si uu wada hadallo ula furo Ruushka si loo soo afjaro dagaalka. Kremlinku wax hadal ah kama uusan soo saarin soo jeedinta xabad joojinta ee ka timid Maraykanka iyo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay keliya in wadahadalada ay la yeelan doonaan saraakiisha Maraykanka, wadahadaladaasi oo dhici doona toddobaadkan. Hogaamiyaasha militariga iyo kuwa siyaasadda ee Yurub ayaa toddobaadkan wadahadallo heer sare ah yeelanaya kadib baaqyo xoogan oo lagu dalbanayo in Yurub ay si weyn isu hubayso iyo in la kordhiyo taageerada la siinayo xukuumadda Kiev, iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanka uu yareeyo kaalintiisa amniga. Isagoo la hadlayay saraakiil sarsare oo ka tirsan NATO iyo Midowga Yurub oo Talaadadii shalay ku shiray magaalada Paris, ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Netherlands Ruben Brekelmans uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta difaaca Yurub. Wuxuu sheegay in inkastoo iskaashiga xulufada NATO uu muhiim u yahay, haddana aysan Yurub kusii kalsoonaan karin in Maraykanka uu si joogto ah u ilaalin doono amnigooda. Yurub waa inay xoojisaa qaabdhismeedkeeda amni. Waqti badan oo ma harin, hal fursad keliya ayaan haysanaa, ayuu yiri Brekelmans. Hadalkaas la mid ah waxaa baarlamaanka Midowga Yurub ka jeedisay madaxa guddiga fulinta ee Midowga Yurub Ursula von der Leyen oo tiri: "Waxaan u baahannahay in difaaca Yurub si deg deg ah kor loogu qaado, waana intaas aan hadda ku dhaqaaqnaa." Guddiga fulinta ee Midowga Yurub ayaa soo jeediyey qorshe ay ku baxayso lacag dhan 873 bilyan oo dollar oo lagu hubeynayo Yurub laguna taageerayo dowladda Ukraine. Qorshahani waxaa qayb ka ah fududeynta xeerarka maaliyadeed iyo 164 bilyan oo deyn ah oo loogu talagalay maalgelinta barnaamijyada gaashaandhigga. Waxaa kaloo la soo jeediyey in kor loo qaado miisaaniyadda difaaca ee wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub, iyadoo la gaarsiinayo 1.5% wax soo saarka gudaha ee dal kasta sanad walba muddo 4 sano ah. Kor u qaadista difaaca Yurub ayaa mudnaan yeeshay xilli la dareemayo in Maraykanka uu mudnaan siinayo arrimo kale. Hogaamiyaasha Yurub waxay ka baqayaan in Ruushka uusan ku ekaan doonin Ukraine, waana cabsi ay dadweynaha Yurub la qabaan madaxdooda. Wuxuu madaxdooda. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, waxaa ilaa iyo aroornimadan maanta ah aan lasoo afjarin weerarkii shalay koox hubaysan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo lagu dilay dad rayid ah oo ay ku jireen nabadoonno caanka ah gobolka. Waxaa weli is-hor fadhiya kooxda geysatay weerarka oo ay u adeegsadeen qaraxyo, bambooyin gacanta laga tuuro iyo rasaasta qoryaha fudud, iyo sidoo kale ciidamada amniga oo ku jira dadaalkii u dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku soo afjaraan weerarkaasi, kuwaasoo xalay isu qorax dhacsaday. Hoteelka waxaa ku shirayay markii uu weerarka dhacay odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan oo ka arrinsanayay dadaalada lagu taageerayo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo xooggiisa uu ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jiro aroornimadan maanta ah wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta oo muujinaya in lasoo afjaray weerarkan oo lagu dilay ugu yaraan lix ruux iyo qaar ka mid ah maleeshiyadii geysatay oo la sheegay hadda in laba ka mid ah oo nool ay weli ka dhex dagaalamayaan hoteelka, siduu ku soo warramay waryaheenna magaalada Beledweyne. Weerarka markii hore wuxuu ku bilowday rag hubaysan oo gudaha u galay hoteelka ka hor inta aysan ku qarxinin gaari nooca raaxada ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Kadibna waxay bilaabeen rasaas toos ah oo ay ku beegsanayeen dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka.
Islow Qaasim Rooble oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee hoteelka ku shirayey ee ka soo badbaaday balse ku dhaawacmay weerarka ayaa warbaahinta uga warramay siduu weerarka u dhacay iyo heerka dhibaatada ay gaarsiisan tahay. Islowga wuxuu sheegay in xitaa isaga laftiisa uu ka mid ahaa dadkii la dagaalamay kooxdii hoteelka weerartay.
Leyla Calaawi qaraxay nagu dhufteen. Qaraxii kadib anigoo dadkii oo macnaha yani soo jeedaan ka mid ahay, dadkii dagaalamayaan ka mid ahay. Markaa aadan ula dagaalanay, waa waxa naftood hore waaye. Nin kaloo ismiidaamin ahaa haddana soo galay. Dhibaato badan ayaa ka dhacday meesha, dagaal badanaa ka dhacay. Insha Allahu biidnillahi kariim, dee wuxuu dee wax naftooda gubaa waaye. Waa la dagaalanay, aadan ula dagaalanay, wax naftooda gubaa waaye. Runtii aadan naftaydu aadan ula dagaalamayo.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ilaa iyo muddo liiga imaado oo dowladda ay macnaha gurmadka soo subay, intaas waa garaacaynay. Waxay dhintayne Allah u naxariista, shahiid waaye, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay dhaawacan hadda dhaawaca waa yar yahay. Hal nin aa la sheegay oo la qaaday markii horena qarax hore qabay. Aniga dhaawaceyda aadaas u fudud yahay. Insha Allahu biidnillahi kariim, ugu dambayntana waa soo afjari rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Nabadoonka oo dhinaca kale ka hadlay khasaaraha ilaa iyo hadda uu isaga og yahay ayaa sheegay in ilaa saddex ka mid a odayaashii dhaqanka ee hoteelka ku shirsanaa lagu dilay weerarka, welina laba ka tirsan raggii weeraray oo nool ay ku dhex jiraan hoteelka oo rasaas ay ka dhex ridayaan.
Hadda macnaha laba camalaa ka noolsan malaynaa, intaasna hadda waa ku daba jirnaa. Mar dhowna insha Allahu idaacadan soo siin doonaa tafatirkooda. Siday wax u dhaceenna waa sidaa. Waqti subax oo salaada tukada, ana lafteyda kutubaan akhrinayay. Kutubka markaan isku laabay oo inaan soo baxaan rabay, qarax ay nagu dhufteen oo Leyla Calaawi ah. Kadib haddana dhowr qarax waaye, afar qarax, shan qaraxa meesha ka dhacday, laba baabuure ah iyo hal qof ah iyo macnaha waxaasaa ka dhacay. Bambooyin badan ay ka dhacay, ilaa haddeertaan bambooyin ay tuuro hayaan. Marka nimanka saasay ahaayeen, macnaha ma ahayn meel aan degannahay bay ahayd, dabaq aan degannahay. Odayaashana macnaha waxaa ku shahiiday saddex qofaa ku shahiiday, istaafkeydana labaa ku dhimatay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waan isku ognahay waxaan wax ka badanaan ka sugaynay inayna qarxiyaano oo ayna qarxaan, waa isku ogeen, wax ka badanaan ka sugaynaa biidnillahi kariim. Insha Allahu muslimka dhamay ku hayaan, kaligayna ma ihin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dhibaatadan way ku hayaan. Marka arxallaabayaal waaye, waana oohin iyo baroor waa noogu dambayn doona insha Allahu.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay weerarka hoteelka oo sheegaya in lasoo afjaray. Wixii wara ee ku soo kordha idaacadaheenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Xilligan la joogo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu jiraa xilliga jiilaalka, waxaana jira goobo badan oo ay biyo la'aan ka jirto. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay in 55 degmo oo ka mid ah deegaanka ay ka jiraan biyo la'aan iyo abaar, islamarkaana ay saameyneyso dad ku dhow 1.9 milyan oo qof. Wariyaha VOA-da ee magaalada Jigjiga, Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, ayuuna u waramay.
Kolley saad la socotaan, waxaa la galay xilligii jilaalka la galay. Ma garanaysaa, mar kastoo jilaalka la galana waxaa iska soo baxa dhibaatooyin dhinaca biyo la-aanta iyo daaq la-aanta. Si guud waxaa weye daaqu hadda ma xuma, laakiin dhinaca biyo la-aanta walwal fara badan ka jiraan. Marka ilaa 55 degmo, macnihii qiimeyntii ugu dambeysay samaynay, waxaa ka jira maaragtay xoogaa biyo la-aan baa ka jirta. Marka saameyn guud marka la yidhaahdo 1.9 milyan oo qof bay saameynaysaa, waana gobolada oo dhan.
Ilaa hadda maxaad samayseen si jawaab markaas looga bixiyo goobaha hadda laga soo sheegayo abaar?
Jawaabuhu waxay isugu jiraan wax horey loosii qorsheeyey iyo wax hadda la qorsheyn doona isugu jiraan. Wax horey loosii qorsheeyey waxaa weeyaan si xaaladaha noocan oo kale wax looga qabto, degmooyinka mar walba markii budget la qabanayo waxaa ku jira qayb emergencyga loogu talagalay ama xaaladaha degdega loogu talagalay. Degmo walba waxaa weye lacagtaas iyada ah xafiiskana yaa macnihii directionka bixiya ama tacliimaadka bixiya, qaabka loo isticmaalayo, goorta la isticmaalayo. Taas markaa degmo walba waxaa weeye degmooyinka qaar isticmaalay baa jiro hadda macnihii kaba soo gebagabeeyeyba oo ay ka dhammaatay, qaar aan weli isticmaalin baa jira. Marka waxaa weeye qodobka koowaad waa in lacagaha noocaasa loo isticmaalo, biyo dhaanka in loo isticmaalo. Tallaabada labaad waxay noqonaysaa ka xukuumad ahaan in dib laysugu noqdo haddii xaaladdu sii kululaato. Weli waxaan ku jirnaa kuurgal baan ku jirnaa. Haddii xaaladdu sii kululaato waxay noqonaysaa markaas dee xukuumad ahaan inaan dib isugu noqno, wixii laga qaban kara iyadana laga qabto. Waxaa kaloo garab socota arrintaas xafiiska biyaha oo isaguna dadaal fara badan wada. Dadaalkaas wuxuu ku wajahan yahay in wixii ilibiyood ahee in la hubiyo, macnii inay shaqaynayaan dhammaanba, inay shaqaynayaan ceelashu, inay shaqaynayaan meelaha biyaha laga soo jiiday webiyada, inay shaqaynayaan systemka lagu shaqaynayo inuu maaragtay u dhammaystiran yihiin wixii loogu talagalay. Xafiiska biyuhu marka qorshahaasu wadaa. Labadii toddobaad ugu dambeysay dadaal fara badan bay geliyeen, meelo badan bay kiciyeen, oo sida hadda matalan nidaamkii biyaha ee Birqod ka tegay ilaa Marsin tegay wuu shaqaynaya, hadda waa laga cabayaa. Filto oo kale biyogelinteedii macnihi nidaamkii baa u shaqaynaya. Waxyaalahaas oo dhan waa dhowrkii toddobaad ugu dambeysay wixii la qabtay weeyaan. Marka dadaala noocaasa socda.
Waata ilaa hadda ma jiraan goobo si rasmi ah yacni biyo dhaamin looga bilaabay oo jawaabta biyo dhaamintu ay ka socdo?
Goobo waxaa jira muddo 2 bilood oo biyo dhaamin ka socotay. Hadda gobolka Daawo oo kale waxaa weeye labadii bilood ee tegayba biyo dhaamin baa ka socotay. Meelaha kale 55-ka degmeen kuu sheegay biyo dhaamin baa ka socota. Marka degmada waxaa laga yaabaa dee afar qabaloo kamid ama shan qabaloo kamid in biyaha loo dhaaminayo, kuwa kale inay weli biyo sii haystaan baa dhici karta. Marka way kala duwan yihiin saydadku, way kala duwan yihiin sida degmo walba inta goobada biyaha loo dhaaminayo, laakiin 55-ka degmo biyo dhaamin baa ka socota.
Waa tahay, baahida ugu badan xilligan waxaa tiri waa biyaha, baadkii iyo calafkii maaha. Haddii abaartu sii socotana inay gaadhaa laga yaabaa. Marka taa calafkii laftirkeeda ma laga diyaar garoobaya iyada laftirkeeda qorshe?
Calafka laftiisu diyaargarow wuu jiraa, noocan maa diyaargarow wuu jiraa. Xafiiska xoolaha oo kale wuxuu beeray macni beero badan oo calafka buu beeray, kayd fara badan baa yaala. Marka hadday xaaladdu sii xumaato waa la isticmaali karaa taas, laakiin si guud markaan eegno macnihii daaqu ma xuma oo daaqu wuu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa laakiin meeshii daaqu yaalay in ay biyihii ka dheer tahay baa dhici karta. Marka dhinaca in laga eega mooye, laakiin inta badan daaqu ma xuma.
Ugu dambeyntii wasiir, adigoo mahadsan, inta badan abaaraha muddooyinkii u dambeeyey oo kusoo noqdeen deegaankeena, marka ma jiraan qorshayaal ka xafiis ahaan ama ka xukuumad ahaan la dejiyey si bal abaarta xilliga intayna dhicin ka hor lagaga hortago?
Qorshayaal waxaa jira, laba qorshaa jira, qorsho heer dal ah iyo mid heer deegaana. Midka heer deegaanku waxaa weye waa mashruucii la odhan jiray Multi Resilience Program oo sanadkii hore la daahfuray. Barnaamijkaas wuxuu ku wajahan yahay lix qodob oo waaweyn buu ku wajahan yahay oo dhammaantoodba macnihii suuro gelinaya in bulshada adkeysinkeeda kor loo soo qaado. Macnihii wuxuu xooga saaraya wax soo saarka beeraha, wuxuu xooga saaraya wax soo saarka xoolaha, wuxuu xooga saarayaa dadka iyo magaranaysa adkeysinkooda, wuxuu xooga saarayaa nidaamkan early warning ama digniinta hore in iyada lafteeda la casriyeeyo, xooga la saaro. Marka barnaamijkaas sanadkii horaa la daahfuray. Waa barnaamij loogu talagalay in hay-adaha iyo dalalka deeqda bixiya iyo dowladda iyo waxoo dhan ay ka wada qayb qaataan. Barnaamijkaas weli bilow weeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii uu hirgalo inuu wax badan ka tarayo adkeysiga bulshada. Barnaamij kaloo heer dal ah baa jira oo hadda muddo sanadaa socday isaguna. Barnaamijkaas qiimeyntiisa hadda berri baa loo fadhiisanaya, maantuu furmay shirku, ilaa 3 maalmood buu soconaya. Dhowrkii macnii toddobaadba mar baa la qiimeeyaa. Barnaamijkaas waxaa waye barnaamij lagu suuragelinayo isku filaanshaha, in laga maarmo gargaarka maaragtay dalalka dibadda, ku tiirsanaanta gargaarka in laga maarmo, Dalkao dhan buuna ka socdaa.
Waa tahay, wasiir, bal dhanka saadaasha iyadu maxay sheegaysaa roobabkii guga ee la filayay, maadaama hadda xilli jilaal lagu jiro, gabagaba jilaalku uu sii mari karo, bisha Abriil dhexdeeda loo diyaar garoobayo roobabkii guga in la helo, balse noqon kartaa xaaladda saadaasha?
Taa lafteedu waxa weye waa arrin iyada lafteedu ka fikir u baahan weeye. Gugi baa inagu soo foodle. Gugu normally wuxuu bilowdaa dabayaaqada bishan aan ku jirnay March. Marka saadaasha hadda sida saadaasha dalka iyo maaragtay midda caalamiga aba, waxaa jira natiijooyin ay soo dirayaan. Natiijooyinkaas waxay leeyihiin gugu wuxuu noqon doonaa man sidii caadigayd ma noqon doono, sidii caadiga uu ka hooseyn doonaa bay leeyihiin. Magaranaysa xaaladaas marka waxay aada ugu talinayaan in laga sii diyaar garoobo oo nidaamkan early warningka in aada loo isticmaalo, in dadka wacyigelin fara badan la siiyo inay biyaha ka faa'iidaystaan. Marka innaga deegaan ahaan.